Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, sida aad wada ogtihiin, waxaa lasoo riday diyaarad uu leeyahay Mareykanka oo la yiraahdo F-15E oo lagu soo riday Iiraan. Diyaaradda waxaa saarnay laba pilot, laba kursi ay leedahay. Inta kalena waa GPS ayaa ku xiran, nidaam electronic ah oo runtii maaragta muxuu ahaa isku xiran oo coordinated system ayaa jiro iyo GPS ku xiran. Marka EWS iyo FCT ayaa la dhahaa nidaamyada ku xiran diyaaraddan. Labada duuliye mid kamid ah waxaa la yiri waa uu badbaaday, midna maaragta muxuu ahaay. Dadka inta badan waxay leeyihiin wariyaasha hadda qaarkood labadaba dhulkay kusoo dhaceen oo kuraasta diyaaraddan waa lala baxaa, way la baxeen. Qaarkood waxay leeyihiin mid ayaa baxsaday, kii kalena waa uu meeshaas ayuu ku dhintay. Marka warar iskhilaafsana dhankaas ka jiro, laakiin waxay u badan tahay labada pilot in la la'yahay oo ay dhulka kusoo dhaceen. Mitir per hour ayay jartaa. Marka waxay sameyn kartaa diyaaraddan, maaragta muxuu ahay, waxay sameysaa inta badan precise strike ayay sameysaa, weerar toos ah oo sax ah ayay sameysaa. Waxay kaloo ugu fiican tahay air superiority waxaa la dhaho, difaaca hawada aad ay ugu fiican tahay. Gantaalada way ka dhudhuumataa, mana kari karaan, inta badan way ka xeeladaysataa oo nidaamkeeda systemka ku xiran ee maaragta taqaanaa electroniga ayaa wuxuu sameeyaa inuu runtii gantaalada u gambi karo oo ka leexleexiyo. Oo diyaaraddan hore waxaa lagu soo ridi waayey baalki muxuu ahaa Ciraaq, Afghanistan ayaa lagu soo ridi waayey hadda ka hor, Kosovo maraa lagu soo riday, marna waxaa soo rideen Xuutiyiinta Yeman ayagoo Sacuudiga ay isticmaalayeen xilligaas. Marka sideedaba diyaaraddan 1969-kii ayaa ciidanka Mareykanka US Air Force la dhaho ayay sameeyeen, upgrading lagu sameeyey oo waa la casriyeeyey. Waxaa laga dhigay marka xilligaas waxay ahayd E ayay ahayd, hadda waxaa laga dhigay F-15C ayaa laga dhigay. Systemkeedii WSC da iyo ICU W maaragtay muxuu SO ga coordinated systemka waa la casriyey, upgrading ku sameeyeen. Duuliyaashan waxaa lagu soo kordhiyay in lagu xiro GPS. Awal waxay ahaa jireen GPS ku xiran kursiga ay ku fadhiyaan, laakiin hadda waxaa la sameeyaa GPS la siiyo inay jeebka gashtaan oo haddii ay xataa diyaaradda khatar inta gasho ay ka boodaan kursiga fujistaan ay dhulka ku dhacaan, waxay bixisaa signal yar oo guduud ah oo hadhow ciidanka Mareykanka ay kusoo maaragtay raadiyaan signalkii, kadibna ay ku helaan. Hadda marka waxaa socota, maadaama duuliyaashii la la'yahay, TV-ga Iiraan way hadleen oo waxay dhaheen dadka deegaanka meesha ay duuliyaashu ku dhaceen oo sidii hadda la tuhunsan yahay aagga ay isleeyihiin way ku maqan yihiin, dadka degan ayay la hadleen. Waxay dhaheen qofka soo sheego waxaan siinaynaa abaalmarin, si maaragtay muxuu ayagana loo ciqaabo oo ayagu qaawan loo soo bandhigo una sheegaan inay soo qabteen pilotyadii. Marka yaa dhahayo? TV-ga Iiraan dhahayo. Pilotadan laakiin waxaa ku xiran GPS oo positionkooda sheegayo. Congresska marka sida caadiga marka arrimahan oo kale dhacaan, Pentagonka waxaa dhacdo inay sameeyaan situation roomka inay ku diyaariyaan military strategy oo maaragtay inta badan waxay isticmaalaan diyaaradahan air superiority ku fiican iyo close air support. Diyaaradaha hadda tan hadda diyaaradan dhacday F-15 C dan dhacday waxay ku ficneed sidaa in sheegay precise attack ay sameynaysay oo weerar toos oo saxan oo runtii xaqiiqa oo targetkiisa manage gareynayo. Waxay ku fiicneed air superiority ahayd oo hawadana way ku fiicneed difaaceeda. Close air support way sameynaysa oo ciidamada dhulka joogo way caawinaysa. Marka xilligii 1969-kii waxaa ku jirta keliya ciidamada dhulka inay caawiso oo air superiority ma aysan lahayn berigaas, oo close air support ay samey jirta oo dhulka ciidanka joogo ayay caawi jirtay, ground operationska ayay boost garey jirtay. Marka hadda laakiin maadaama upgrading lagu sameeyey, waxaa lagu daray inay air superiority ay noqoto oo difaacii hawada oo gantaalada ay ka dhuuma karto, ay ka baxsan karto. Marka xaaladahan oo kale markay dhacaan, inta badan Pentagonka ayaa shirto, waa mataqaanaa difaaca. Waxay sameeyaan situation room aa jiro, qolka xaaladda degdega ee looga hadla Mareykanka, aqalka cad, White House-ka. Inta badan wariyaasha oo senior White House correspondents way kasoo hadlaan. Inta badan waa loo ogolaada inay ka qayb galaan haddii aysan ahayn arrinta arrin sir ah. Marka Pentagonka markay shiraan waxaa la diyaariyaa ciidan maaragtay US Air Force ayaa la diyaariyaa. Inta badan diyaarada waxaa lagu diraa air superiority ku fiican iyo xataa samey karaan precise attack, close proximity iyo air mataqaanaa close air support samey karaan iyo mataqaanaa on the ground boost ciidan la dhahana waa loo diyaariyaa si ay maaragtay muxuu ahay u sameeyaan coordinationkaas. Marka hadda tiya diyaarinayaan, markay diyaariyaan ayagaa raadinaya ciidankan pilotyaashan. Markay raadiyaan waxay soo heli doonaan inta badan GPS-ka ciidankan. Haddii ay tusaale haddaysan markaas xirnayn Suumankay ku xirtaan. Haddii marka dharka ay wataan oo kale ay gashtaan jeebabkooda, ay iska dhigaan meel, lama arki karo, maxaa yeelay locationka wuu dhumaa. Haddii laakiin inta badan suumanay ku xirtaan oo suunka surwaalka kula xiran yahay oo kale ugu xiran yahay, marka signal wuxuu baxshaa oo guduud ah. Haddii marka taas ay ku xiran tahay, locationkooda si fudud ay heli karaan, maxaa yeelay waxay raadsadaan marka pilotyada aqligooda qabaan, waxay raadsadaan meelo kaymaa ama meelo ay ku dhuuma karaan ayay raadsadaan oo si GPS kooda loo helo inta badan, waana very easy, way helaan inta badan haddii ay suunka uu xiran yahay. Marka hadda ayaga operationska wadaan raadintii dadka deegaankana waxaa la siiyey amar oo ah inay raadiyaan ayagana. TV Iran wuxuu ku dhahay abaalmarina idin siinaynaa haddaa soo qabataan. Marka arrimahan oo kale markay dhacaan, madaxweynaha Mareykanka inta badan isma casilo, laakiin pressure ayaa ku yimaado, political pressure soo food saaro, cadaadis siyaasadeed. Afghanistan markii weerarada ay ka dhaceen waa la isku dayey in la soo rido diyaaraddan, lama soo ridin. Ciraaq sidaas oo kale laguma soo ridin. Kosovo laakiin waa lagu soo riday. Xuutiyiintana way soo rideen hadda kahor ayagoo ay isticmaalayaan Sacuudi Carabiya. Marka xataa dagaalkii Vietnam waa lagu soo riday diyaaraddan, laakiin oo Mareykanka iyo Vietnam saasay tahay, pressure soo fuulay madaxweynaha xilligaas Mareykanka, laakiin isma casil madaxweynaha, impeachmentina laguma sameeyo. Qalad military hadduu dhaco inta badan su'aalo waa ku imaanayaan oo cadaadis waa ku imaanaya, laakiin ama political pressure, laakiin iscasilaad ma imaanayso. Weji gabaxna waa runtii way ku dhacee. Laakiin Trump oo kale hadda marka loo fiirsho, way dhici kartaa in impeachment laga sameeyo oo xilka laga tuuro, sababtoo ah qaladaad military oo tiro badan oo galay, howlgallo aan loo baahnayn wuu sameeyey oo wuu qaaday. Marka asoo kale way ku keeni kartaa, laakiin madaxweynayaashii ka horreeyay inta badan kuma aysan dhicin, maxaa yeelay tallaabooyinka ay qaadayeen waxay ahaayeen kuwa ay dad senior ay la tashanayeen oo ay ka baaraandegayeen. Inta badan waxa howlgallada ay sameynayeen caddeymay keenayeen Mareykanka in threat kusoo wajahan yahay oo dhankaas dowladahaas uga imaanayo. Laakiin Trump asaa aggression sameynayo, markasta daandaansi sameynayo dowlado kale. Marka wuxuu kasii dhigtaa proxy war oo isticmaalaa, wakiil dagaaleed ayuu sii gashtaa oo ka dhigtaa. Marka hadda situation roomka Pentagonka ku shirayaan, howshaanay diyaarinayaan. Waxaa kusoo haray Congresska. Marka waa laga yaabaa inay su'aal ka keenaan oo ay dood ka keenaan oo madaxweynaha Mareykanka la question gareeyo oo maaragta muxuu ahaay hearing loo sameeyo. Runtii way dhici kartaa taas. Runtii waxay ku noqonayaan marka weji gabax iyo foolxumo ayay ku tahay howlgalkii socday oo Mareykanka. Iiraanna runtii waxay ku helaya taageero dhan walba, maxaa yeelay diyaarad ay suurtageli weysay in lasoo rido oo dagaalkii Ciraaq, kii maaragta muxuu ahaa Afghanistan iyo dagaalo kaloo Mareykanka lagu soo rido, xataa kii Kuwait lagu soo ridi waayey, Ciraaq ee runtii lagu soo ridi waayey oo laakiin lagu soo riday Vietnam ayay Iiraan hadda ay soo riday. Marka taas waxay siinaya Iiraan leverage iyo maaragta muxuu ahaa in maaragta muxuu ahay air superiority ay leedahay ama air power ay ku fiican tahay marka loo fiirsho strikeska ama weerarada hawada iyo awoodda sare dhanka hawada inay ku fiican tahay Iiraan, oo inta badan ay leedahay military capabilities, awood military xoogan. Waana run, markii loo fiirsho Iiraan hadda inta badan defense strategy-geeda markaa fiiriso, runtii aaday ugu fiican tahay Iiraan dhankaas. Xataa military installationskeeda markaa fiiriso, Iiraan waxaa waaye strategically qaabka ay u gasho dagaalada markaa fiiriso iyo khubarada iyo aqoonta iyo khibradda ay u leedahay dhanka howlgallada military, wax sahlan maaha. Strategically waa wadan dagaalami karo, muddo dagaalami karo, khibrad ahaan diyaarsan, saraakiil military oo runtii senior ah leh. Dhulkoodana waa baaxad dhul weyn, waa runtii dad intaasoo milyan, 80, 90 milyan. Way adag tahay marka in gantaala lala helo diyaaraddan. Laakiin sida ay waxaa dadka badan oo hadda khubaraa oo maaragta muxuu ahay Maraykan ah iyo kuwo kale waxay isweydiinayaan oo experts ah security-ga dhanka ammaanka iyo military operationska, howlgallada military, waxay isweydiinayaan su'aal ah: how Iran ay usoo riday diyaaraddan? Maxay isticmaashay? See ku dhacday? Waxaasoo dhan inta badan marka diyaaraddan, sida hadda aan sheegay ama aan ku celshay, waxaa ku xiran GPS ku xiran. Labadu waxay leedahay kuraas oo pilotyada ay fadhiistaan, inta kalena waxaa ku xiran GPS. Gantaala lagu rakibaa. Waxay leedahay WC CLW S2/3 #W07 slash maaragta muxuu ahay 23. Inta badan waxay isticmaashaa GPS-ka WC1 C/SO3. Intaas isticmaashaa inta badan. Serial numberkeeda inta badan waxaa laga dhigaa mid oo ambiguity ku jiro, aad looma arko. Laakiin inta aan hadda kuu sheegay oo WCS 01/3 SO3 hashtag, inta badan waxaa lagu garto GPS-ka, lambarada lagu garto intaas waay diyaaradaha. Waxayna ku fiican tahay maaragtay muxuu ahay saan sheegay precise attack, weerar la hubo oo mataqaanaa on target ah ayay manage gareysaa, oo weerarka ay qaado si sax ah ula heshaa. Labo, air superiority-ga Ay ku fiican tahay oo weerarada hawada saraa. Saddex, close air support. Inta badan diyaaradaha Maraykanka waxaa laga fiirshaa saddexdaas marka howlgalle ay qaadayaan. Tusaale kale, hadda dagaalada Middle Eastiga ka dhaco, Bariga Dhexe, iyo xataa maaragtay muxuu ahay, guud ahaan howlgallada military ee diyaaradaha Maraykanka qaadaya, markay waqti dheer rabaan inay galaan, saddex ayaa midkood diyaaradaha oo isticmaalaya Maraykanka uu ka fuliyaa. Hadda Soomaaliya oo kale xataa markaan fiirino weerarada military ee howlgallada lagu qaado Shabaabka oo Maraykanka ay ku qaadaan, saddexdaas midkooda laga fiirshaa. Inta badan hadda Soomaaliya air superiority ma ka fiirshaan, maxaa yeelay gantaal uga imaanayo dhulka Soomaaliyeed ee diyaaraddaas la challenge gareyn kara ma jiro, ay ka dhuumanaysa ma jiro. Waxay sameeyaan keliya on close air support bis ayay inta badan ay ka fiirshaan, oo ah maaragtay in ciidamada dhulka jooga ay caawiyaan oo howlgal u fuliyaan. Waana inta badan Soomaaliya hadda ay sameeyaan oo ciidanka Soomaaliyeed inka badan caawiyaan oo howlgal ay u fuliyaan, duqeyn kore u sameeyaan, close air support ayagoo ku dhow proximity. Marka loo fiirinayo maaragtay muxuu ahay masaafada aad uguma fogo. Close air support taasi u fiican tahay. Inta badan waxay u dhawaadaa ciidanka dhulka joogo, on the ground ciidanka joogo ayay boost garaysaa. Coordinate attack u sameysaan keliya, weerar isku xiran oo manageable, on target ah. Marka hadhowna haddii xataa loo baahdo ay kuwaas dhulka joogaan ay khatar ay dareemaan ama howlgal culus, weerar culus oo qabsado, mataqaanaa waxay u sameyn kartaa maaragtay muxuu ahay evacuation u sameyn kartaa oo ah immediate evacuation ah. Marka waxay isticmaalaan ayaga slang ay isticmaalaan, ereyo oo inta badan ay dhahaan "Roger, evacuate 07 slash" ay isticmaalaan inta badan foonayaashooda gacanta. Inta badan markay sameynayaan evacuationka oo close air support markii la sameynayo operationska ah, waxay isticmaalaan inta badan ereyadaas isticmaalaan, maxaa yeelay waxa waaye waa code waaye ay isticmaalaan, military code oo sirdoon ee intelligence ay isticmaalaan. Waa howlgallada ciidamada fulinaya ee sirdoonka ha isticmaalo. Waa special code ay isla yaqaanaan ayaga oo iskugu yeeraan, oo runtii hal mar coordinated attack aan sameynay, immediate evacuation waan sameynaynaa waaye, oo coordinated ah, isla simultaneously, isla markiiba. Waxaa la rabaa weerarka markuu dhacayo iyo marka ay sameynayaan evacuationka si simultaneously ah oo isku mar ah ay u sameeyaan. Codekan markaasaa lagu dhawaaqaa immediately. Marka already waxa waaye ground operationska waxa waaye waa manage gareynay, on target waaye, evacuationkeena waa sameynay si immediately. Marka waxay sameeyaan waa ka saaraan ciidanka, because haddii laakiin aysan howl weerar qabsan oo runtii oo howlgal buuxa oosan ciidankaas weerar khatara oo gees gees oosan qabsan, close air support ay u sameeyaan keliya, howlgalkaasi u sameeyaan keliya, laakiin ma sii dabagalaan oo uma sameyn karaan evacuation, because already they know inay safe yihiin oo ay ku safe ku yihiin dhulka. Marka inta badan taasaa laga fiirshaa diyaaraddan. Laakiin saddexaas isku lahayd oo in target ay sameyso sax ah, air superioritygeeda iyo close air support oo inay sameyso, evacuationka waa inay sameysaa. Marka GPS keedana inta badan precise waaye, signalkeeda inta badan ma dhumo. Duuliyaashana aad ay ugu taxadiraan, maxaa yeelay waxaa isku xiran GPS-ka diyaaradda iyo kuwa ayaga ay wataan oo isku xiran yihiin. Waxaa kaloo ku xiran oo signal ay ka siiyaan ciidamada markaas u dhow ee saldhigyada Mareykanka, US military bases ka fadhiyo Bariga Dhexe. Inta badan tan Kuwait oo kale, kan Ciraaq oo kale, maaragtay muxuu ahay, kan inta badan Dooxa Qatar oo kale oo ah largest US military base, wuxuu u sameeyaa coordination u sameeyaa ayagana xiriir maraakiibta saas oo kale badda joogo saas oo kale ayagana u sameeyaa. Marka signala ku xiran oo bilig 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 dhahayo oo blinking oo sameynaya that signal waxaa waaye. Marka inta badan waxay u badan tahay 90% inay helaan oo ay ku helaan GPS inay ku helaan u badan tahay. Laakiin hadda Iiraan dowlad sahlan ma ahan runtii. Diyaaraddu way soo riday, welina waxay ku daba taagan tahay ciidamadii pilotyadii, wayna og tahay. Maraykanka marka wuxuu ka dhimanaa oo hadda Pentagonka shir ugu socdaa oo situation roomka shir ugu socdaa oo laleeyahay howlgal inaan qaadno waa ciidankii maaragtay muxuu ahay sameynayay maaragtay muxuu ahay howlgalka degdega ah. Waxay u sameynayaan marka wax kale ma ahan oo waxay ogyihiin in weji gabax iyo foolxumo ay ka raacay inta. Marka bahdilkaas uu ka cararaa. Marka maadaama uu isku arko inuu yahay super power, wuxuu ka cararaa bahdil Iiraan. Laakiin dowlad sahlan maahan, laba bac dhigi karo. Waa dowlad diyaaraddaas soo riday, welina daba taagan. Already ayagana way ogyihiin GPS inay ku xiran tahay, inay pilotadan GPS ku xiran yihiin way ogyihiin oo GPS ay wataan. Marka waxay ilaalinayaan GPS-ka inay ku helaan kuwan kale howlgalka wado ee Pentagonka ka socdo inay badbaadiyaan. Marka already waxay isku dayayaan in signalkoodii ay qalqal geliyaan ayay ka shaqeynayaan. Marka asxaabi, sida hadda maaragtay muxuu ahay wax u socdaan waxaa waaye howlgala hadda ay wadaan Maraykanka oo ay kusoo furo doonaan, laakiin waa arkaynaa, indhaha ku haynaa diyaaraddan. Haddaa ogtihiin haddii kale, hadda ka hor Soomaaliya maray timid Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh la dooranayay oo habeenkii maalintii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ay socotay second termka hadda madaxweynaha ayay Soomaaliya soo gashay hawadeeda. Ilaa hadda lama yaqaano sababta usoo gashay, cid og ma laha hadda. Dadka xataa military expertska way ogyihiin, cid og ilaa hadda sababta usoo gashay ma lahan. Soomaaliya hawadeeda soo gashay, waxay samaysay, way ku gaafureegtay hawada Soomaaliya, way ka baxday. Ilaa hadda, up to now, no one knows, qofna ma ogo howlgalka ay ka fulisay hawada Soomaaliya ama danta ay ka lahayd berigaas lama ogo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin howlgallay rabta inay ka sameyso, ay ka duqeyso Xuutiyiinta, maadaama hadda hore ay kasoo rideen diyaaradan oo kale oo Sacuudiga ayagoo isticmaalaya lasoo riday. Qaar waxay leeyihiin masawirey qaaday oo satellite-ka ay ku qaaday. Qaar waxay leedahay GPS-ka pilot ka dhumay ku raadinaysay. Waxyaabo warar oo contradiction oo iska hor imaanaya ayaa ka soo baxay, laakiin cidna ma ogo runtii waxa ay ka samaysay Soomaaliya hawadeeda. Laakiin markaas way timid oo way ku gaaf wareegtay, sida la xaqiijiyo la sheegay oo laga arkay Apple Mapka laga arkay inta badan. Marka waxayna sameeyeen markii dambe ayaga xataa markay ogaadeen, Pentagonka waa la canaantay dadkii soo gelishay mataqaana informationkaas oo coordinatorka maarata coordinate maarata muxuu ahay GPS-ka nambaradiisa soo gashay, longitude iyo latitude ay ku socotay joogga waa la soo gashay. Marka waa laga saaray immediately. Marka ilaa hadda lama oga sababta usoo gashay berigaas Soomaaliya, laakiin diyaarad sahlan maahan, upgrading lagu sameeyey. US Air Force ama ciidanka cirka Mareykanka aad ay u isticmaalaan diyaaraddan. Marka asxaabi, haddaa ku cusubtihiin Rusheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idiin rajeynaa khayr, caafimaad. Bye bye.